Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee WUCID, iyo afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaayey gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxay xukuumadda Somaliland ku hambeliyeyeen amabase ku bogaadiyeen, siib ahaan wasaaradda ganacsiga, tubaako ay dhowaan wasaaradda ganacsigu ay hakisay, iyadoo ay hore tubaakadaasi wasaaradda ganacsigu u fasaxday. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa ta koowaade, bahashaa horta waanu soo dhoweynaynaa inay xukuumaddu joojiso, welibana xukuumaddu iskuma wada jirtay, wasaaradda ganacsigu oo horeba intay u joojisay laga daba yimi. Haddaba maantana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanaan rajaynaynaa inaan laga daba iman. Soo dhoweynaynaa wasaaradda howlgalka ay samaysay. Bahashaa ceebteedii iyo foolxumadeediina waxa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka mushaharka waxay qaranka kaga qaataan, inay dhibaatada ka eegaan qaranka, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday dawo tahay, wax waloo dalka soo gelayaba inay qaranka ka eegaan oo shacbigaa Somaliland ay ka eegaan. Waxaa aada loogu qoslo ah oo welibana laga naxa ah labadii hadalee uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su'aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabayr ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray.
Xoogga dalku leeyahay 65% waa dhalinyar. Dhalinyaradaasi waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin Somaliland in garoomo loo sameeyo, in aqligooda la kobciyo, in muruqooda la koriyo, in maskaxdooda la ilaaliyo. Lama filaynin iyadoo wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay faashil tahay oo tartan aan loo qabanaynin oo garoomo ayna haysanin oo miisaaniyaddii dhalinyarada loogu talagalay afar qof ay iska cunaan, in la yidhaha maandooriye dhib idiin keenaya oo awooddiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba waxyeelaynaya ayaa haddana xukuumaddu idinku soo fasaxaysaa. Wax la filayey iyo wax la maskaxda dadka kusoo dhacay maahay runtii, waana nasiib darro. Mas'uuliyadda caafimaad, ta amni, ta waxbarasho, ta biyeed, ta horumarineed, intaba muwaadiniinta cidday uga mas'uulkii waa xukuumadda. Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Somaliland in Hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeeleynayo ay ku miir doorsoomayaan la siiyo. In maanta la joojiyaa waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiiray oo leh carruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaayimil wadaniin yihiin ka mas'uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxay iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba.
Geesta kale, labadaasi mas'uul oo hadalkooga sii wata waxa ay si adag uga hadleen kiis dhowaan ka dhacay xarunta agoomaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo halkaasi uu ka dhacay tacaddi ka dhan ah mid ka mid ah carruurta ku jira oo lagu kufsaday, iyagoo bogaadiyey kiiskaasi halka uu haatan marayo.
Arrinta Cawo in muddaa baa la maqlaya. Arrinta Cawo maaha mid madaxweynaha lagu dhaliilayo, mana aha mid xukuumadda lagu dhaliilayo. Cid baa mas'uuliyadda Cawo leh. Cawo inay cadaalad hesho maanta cidda laga filayaa waa jananka ciidanka bilayska. Markuu askarta u khudbadaynayana cadaalad iyo wanaag buu ka shaqeeyaa. Arrinka Cawana waa helxidhaale hogaamintiisa horyaal. Mudana taliya, haddii arrinta Cawo aad cadaalad mariso, sharaf bay Somaliland kuu haynaysaa. Haddii arrinta Cawo aad ku fashilantana, Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu ilahay.
Kayskiisu wuu socdaa, mana fiicna kays socda in wax laga yidhaahdo. Waana rajaynayaa xukunkeedu inuu dhowaan soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xoogaal baanu ahay, kayskeedu meel fiican buu marayaa. Waxaan leeyahay kayskaa inantaa yar cadaalad ha yeesho.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.